Welcome to this exclusive broadcast on Somali TV. I'm your host, Muhammad Ilig. Today we have an exclusive interview with Israel's Prime Minister of Foreign Affairs, Mr. Gideon Saar. It's honor to host you, Mr. Minister. Thank you for visiting the Republic of Somaliland.
Mudane wasiir, aad ayaad u mahadsan tahay booqashadaada aad ku timi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula yeesho waraysi kooban oo nuxur leh.
How do you assess strategic importance in Israel's engagement in Horn of Africa and regional stability?
Sidee ayaad u qiimeynaysaa muhiimadda istaraatiijiyadeed ay Somaliland u leedahay Israa'iil ee Geeska Afrika, gaar ahaan amniga marinka Badda Cas iyo xasiloonnida gobolka?
First of all, it is clear that Somaliland is located in the very strategic position.
Marka hore, waxaa iska cad in Somaliland ay ku taal meel istraatiiji ah oo aad muhiim u ah.
But it has also other advantages because it has also friendly people.
Balse intaas waxaa dheer faa'iidooyin kale, waayo waxay leedahay shacab saaxiibtinimo dhow nala leh.
We realize when we learn the history of Somaliland,
Waxaan ogaanay markii aan dhuuxaynay taariikhda Somaliland
their right to have their independence and sovereignty.
xaq ay u leeyihiin madax bannaanidooda iyo qarannimadooda.
And then that the people of Somaliland, and not only the government of Somaliland, are very much interested in these relations.
Sidoo kale waxaan dareennay in xidhiidhkayaga keliya aysan danaynayn dowladdu, balse sidoo kale ay danaynayaan shacabka Somaliland.
So this is how we get to this decisive decision to establish relations.
Si weyn ayaan u daraasaynay xidhiidhkan, sidaas daraaddeed ayaan u qaadannay go'aanka masiiriga ah ee ah inaan dhisno xidhiidh diblomaasiyadeed.
When you have relations and when you are real friends, and friendship is always based on trust and mutual respect,
Marka uu jiro xidhiidh ku dhisan saaxiibtinimo dhaba, taasoo mar walba ay gundhig u tahay kalsooni iyo is-ixtiraam,
it defines all the issues: defense, education, health, water, water management.
waxay sahlaysaa in laga wada shaqeeyo dhinacyada difaaca, waxbarashada, caafimaadka iyo maamulka biyaha.
And in my conversations here with the president and his staff, we spoke about all these issues and we are going to advance them.
Wadahadalladayadii aan halkan kula yeeshay madaxweynaha iyo la taliyaashiisu, waxaan si qoto dheer uga wada hadalnay arrimahaasi, waanan horumarin doonnaa.
As a matter of fact, even before we signed the declaration, we had here water experts to start to learn about the water system here
Dhab ahaantii, xitaa ka hor inta aanan saxiixin heshiiskan, waxaa halkan joogay khuburo dhanka biyaha oo bilaabay barashada nidaamka biyaha ee Somaliland
in order to see how we can contribute, how it can be improved.
si aan u ogaanno halka aan gacan ka geysan karno iyo sida loo casriyeyn karaba.
How long it takes?
Muddo intee leeg ayay idinku qaadatay in wadahadalladu ay halkani soo gaadhaan?
Well, the discussions between us began on April, May previous year.
Wadahadalladu markii ugu horreysay waxay noo bilaabeen bishii Abriil ee sannadkii hore.
So it took almost 9 months in order to get to sign on the mutual recognition.
Waxay nagu qaadatay ku dhowaad 9 bilood inaan heerkan soo gaadhno, islamarkaasina labadeeda dhan aan aqoonsi isweydaarsanno.
But I can say it was very extensive, very serious. We met a couple of times, a lot of times.
Waxaan dhihi karaa waxay ahayd howl aad u ballaadhan oo si dhab ah looga soo shaqeeyey. Waxaan kulannay tiraba dhowr jeer.
We were able to keep it confidential, and therefore everyone was sure is doing the right thing.
Waxaan ku guulaysanay inaan wadahadallada u xafidno si qarsoodi ah, taasoo kalsooni gelisay in qof kastaa dareemo inaan ku taagannahay dhabbihii saxda ahaa.
What the shared values and strategic interests, in your view, make a Somaliland reliable, natural partner for Israel in this region?
Maxay yihiin qiyamka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhigay Somaliland xidhiidhkeeda mid dabiici ah oo ay Israa'iil ku kalsoonaan karto marka loo eego gobolka?
Well, it's an important Part of the world. As you know, the Red Sea is the path for the southern part of our state to Eilat port.
Waa qayb muhiim u ah adduunka. Sida aad la socotaan, Badda Cas waa marinka ugu muhiimsan ee isku xidha qaybaha koonfureed ee dowladdeeda iyo dekedda Eilat.
What we found out lately is the importance of freedom of navigation in the Red Sea, freedom of trade.
Waxaan dhowaan ogaanay muhiimadda ay leedahay xorriyadda marinka badda iyo badqabka ganacsiga caalamku.
So I believe it's important to us, it's important internationally.
Sidaas daraaddeed xidhiidhkani muhiimad aad u weyn ayuu u leeyahay annaga iyo caalamkaba.
I will not get into the locations of some of our enemies or our rivals because it is well known.
Ma doonaya inaan falaqeeyo goobaha ay ku sugan yihiin kuwa nala tartamaya ama cadowgayaga ah, waayo waa wax la wada ogyahay.
But our motivation is friendly. I mean,
Laakiin ujeedkaygu waa mid ku dhisan saaxiibtinimo.
I said today, the mutual recognition is not against anyone.
Sidii aan maantaba sheegay, aqoonsigan labada dhinac ma aha mid loogu tala galay in qof kale lagu waxyeeleeyo.
For the benefit of both people, people of Somaliland, people of Israel.
Ee waa mid u adeegaya danta labada shacab ee Somaliland iyo Israa'iil.
It's not against anyone. It's for both people to prosper together.
Ma aha mid ka dhana cid kale, ee waa mid faa'iido u ah labada shacab sidii ay ugu wada noolaan lahaayeen barwaaqo.
How can strengthening Somaliland Israel cooperation contribute to the security, maritime safety, and counterterrorism efforts in Horn of Africa and beyond?
Sidee ayuu iskaashiga Somaliland iyo Israa'il gacan uga geysan karaa sugidda amniga badda iyo dadaalada lagula dagaalamayo argagixisada ee Geeska Afrika?
It will take time to assess. I mean, we are only in the beginning, but I hope it will contribute.
Waxay qaadan doontaa wakhti inaan qiimayn dhaba ku samayno, maadaama oo aan hadda uun bilownay, laakiin waxaan rajaynayaa inay taasi wax weyn ku soo kordhin doonto.
I hope this alliance of two established democracies with the same values, strengthening the moderate camp.
Waxaan rajaynayaa isbahaysigan u dhexeeya laba dal oo dimuqraadi ah lehna qiyam isku mid ah uu xoojin doono danaha ay ku leeyihiin gobolka.
The fact that Somaliland intend to join the Abraham Accords
Xaqiiqada ah inay Somaliland doonayso inay ku biirto heshiiska Abraham Accord
and being a part of a moderate axis,
iyo inaan iskaashi yeelanno,
while we know we are both living not in the most quiet neighborhoods on earth.
iyadoo la og yahay in labada dalba ay ku yaalaan gobollo aan deganayn.
So I believe that will contribute.
Waxaan aaminsanahay inay taasi gacan weyn ka geysan doonto xasiloonida.
What the opportunities do you see for the expanding politically, diplomatically, and economic cooperation between Israel and Somaliland, particularly in trade, logistics, ports, and connectivity?
Maxay noqon karaan fursadaha lagu ballaadhin karo iskaashiga siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, saadka, dekedaha iyo xidhiidhka caalamka?
I can tell you that immediately after the announcement on the mutual recognition on December 26,
Waxaan kuu xaqiijinayaa in isla markii labada dhinac ay ku dhawaaqeen aqoonsiga 26-kii Disembar,
we had got a lot of appeals and calls from business sector,
aan helnay codsiyo iyo wicitaano badan oo ka imanaya qaybaha ganacsiga,
sometimes from civil society sector, but from business people that were interested in Somaliland.
iyo mararka qaarkood bulshada rayidka ah. Ganacsato badan ayaa muujiyey xiise weyn oo ay u qabaan Somaliland.
So therefore, I feel the potential exists.
Sidaas daraaddeed waxaan dareemayaa in fursaddu ay tahay mid aad u weyn.
And now we will have to work hard in order to develop, including develop business cooperation.
Hadda waxaana la gudboon inaan si adag uga shaqayno horumarinta iskaashiga ganacsiga.
And I nominated the Director General In my ministry to be responsible to promote the economic relations between the countries.
Waxaan hore u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaraddayda si uu mas-uul uga noqdo horumarinta xidhiidhka dhaqaale ee labada dal.
Israel global experts in water management, agriculture, innovation, technology, as well recognized. How can these areas of cooperation support Somaliland development and regional role?
Israa'il waxay dunida caan kaga tahay biyaha, beeraha, hal abuurka iyo teknolojiyadda. Sidee buu iskaashiga labada dal u xoojin karaa horumarka Somaliland iyo doorkeeda gobolka?
When we have friends, we like to help our friends as much as we love to be helped.
Markaan saaxiiba leennahay, waxaan jecelahay inaan caawinno saaxiibadeeda si la mid ah sidaan u jecelahay inaan la caawiyo.
And already we are getting into the issue of building capabilities in the water system.
Hadda waxaan gudagelnay dhisidda awoodda nidaamka biyaha.
And after that, probably with the help of private sector to improve that field.
Waxaan rajaynayaa inaan qayb ka qaadanno qaybaha gaarka loo leeyahay oo aan ka caawinno sidii looga midho dhalin lahaa field-kaasi.
We put water first, and afterwards we will deal with health and education.
Waxaan mudnaanta koowaad siinay biyaha, kadibna waxaan u gudbi doonnaa caafimaadka iyo waxbarashada.
You probably know that during the last years, I believe 39 children from Somaliland had heart operations in Israel.
Waxaa kaloo aad ogtihiin in sannadkii u dambeeyey in 49 carruur oo u dhashay Somaliland qaliino dhanka wadnaha loogu sameeyey Israa'iil.
It's a big project, and I believe that we can learn about your system in education and health and see when we can have an added value and help.
Waa mashruuc bini'aadannimo oo weyn. Waxaan aaminsannahay inaan wax ka baran karno nidaamka waxbarashada iyo caafimaadka si aan u ogaanno halka aan ku dari karno qiimo dheeraad ah oo waxtar leh.
Yeah, today is the first trip you came in Hargeisa, Republic of Somaliland. How's your feeling?
Aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa safarkii ugu horreeyey ee aad ku timaaddo Hargeysa. Waa sidee dareenkaagu?
Well, I feel already among friends, so it's a very good feeling.
Runtii waxaan dareemayaa inaan dhex joogo saaxiibaday.
But this visit was partially discreet,
Inkastoo booqashadani ahayd mid kooban oo qarsoodi ah,
so I was not able to get involved with the people as much as I would like.
oo aanan u helin fursad aan ku dhex galo dadka sidii aan jeclaan lahaa.
But I hope that in my next visit here, first of all, I will stay a little more time in Somaliland and getting to know also the people of Somaliland.
Haddana waxaan rajaynayaa booqashadayda dambe inaan joogo wakhti intaas ka badan oo aan si dhow u barto dadka reer Somaliland.
I know not only the president, which I met in the past, and his people that
Waxaan aqoon u leeyahay madaxweynaha oo aan hore ula kulmay iyo dadka ku hareeraysan oo aan marar badan wada fadhiisannay.
I sat with them a couple of times already. Friendship developed, and I feel good, and I feel the friendship is genuine.
Waxaan dhihi karaa saaxiibtinimo dhaba ayaa noo dhalatay. Waxaan dareemayaa wanaag. Waxaan aaminsanahay saaxiibtinimadayadani inay tahay mid dhab ah oo raandhiis leh.
Thank you very much.
You're welcome.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala app-ka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.